Cabdidheere, taliyaha booliska, madaxweyne, waxaan ku ammaanayaa inuu saldhigyadii aan soo arkay inaynay maanta hudheela yihiin, hudheelkan oo kale inay yihiin oo masaajido weysaysto lagu meel lagu weysaysto, suuliyadiioo la habeeyey, qolalkiioo la habeeyey, oo maanta ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hay-ad cadaaladeedoo, madaxweyne, halkan ka maqan maanta ma jirto. Shirkan shirkiisii inoo qabtay, Ilaahay subxana wa tacala waxuu ka baryaynaa u naxariisto. Shirkaa wixii ka soo baxay hore waa midho fiican oo la beeranayo, hadday noqoto dib u habeynta xabsiyada Hargeysa iyo Burco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda golaha baarlamaanka iyo madaxda golaha wasiirada, madaxda hay-adaha caalamiga, saraakiisha qaranka, madaxda bahda cadaaladda. Salaan kadib, farxad weyn bay noo tahay wasaaradda cadaaladda haddaanu nahay inaanu ka soo barnaamijkan soo diyaarino oo muddo dheer dheer aan ku daba jirnay siduu u fuli lahaa maanta. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la-aantii aynay maanta hirgasheen, garab istaag ballaadhan uu shirkan u sameeyey. Aad baa ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxaan iyakunoo mahadnaqayaa tiimkii qabanqaabada shirkan heer qaran ee cadaaladda oo u dhabar adeegay wakhti badan iyo waayo badan oo safaro dalka gudihiisa min gobol, min tuulo, min degmo u maray inay u kuur galaan xaaladda cadaaladdeena Somaliland. Shirkan waa shir weyn oo taariikhiya, maantana waa maalin taariikhiya, iyadoo la fulinayo barnaamijka xisbiga Waddani, iyadoo la fulinayo madaxweynaha amarkiisa. Maalinta xafiiska nimid, madaxweyne wuxuu ballan qaaday in dib u habeynta cadaaladda, hay-adaha cadaaladda la qabto kulamadooda. Markaa kulankaasaa maanta ka soo baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddo dheer kadib in wax la iska weydiinayo cadaaladda Somaliland. Shirkan shirkii ka horreeyey 14 sano ka hor ayaa la qabtay. Marka waxay ka dhigan tahay maanta 14 sano keliya waxba la iska weydiin maayey, 34 sano Somaliland geedigeeda cadaaladda maanta waxaa la iska weydiinayaa. Waan uga mahadnaqayaa cid walba oo muddadaa 34 sanaa ka soo shaqaynaysay bahda cadaaladda. Waxaan uga mahadnaqayaa waayo adag iyo wakhti badan ay ku shaqeeyeen. Waxaan uga mahadnaqayaa inay juhdi badan geliyeen. Laakiin waxay isweydiinaynaa, halkii ugu fiicnayd ma joognaa? Wixii la qabtay way ku mahadsan yihiin, wixii aan la qaban baa wax la iska weydiinayaa, iyo waxaan doonaynaa mustaqbalka qabano. Saddexdaa qodob baa sal u ah kulankan: in wixii hore la bogaadiyo, waxa la doonayana la caddeeyo, waxaan la qabanna la caddeeyo. Marka haddaan saddexdaasi wada socon, waxay noqonaysaa ahmiyaddii aynu doonaynay maynaan gaadhin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda cadaaladda. Hadday noqoto, cadaaladdu way ballaadhan tahay, hadday noqoto ciidanka amniga booliska, hadday noqoto garsoorka oo xeraalinta iyo maxkamadaha, hadday noqoto ciidanka asluubta, hadday noqoto looyarada, hadday noqoto sector walba oo cadaaladda. Cadaaladdu waa block ballaadhan oo isku baahan. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad iyo aad halkan doonayaa in uga mahadnaqo taliyaha booliska Somaliland oo aan la sugin dubahabeyntii cadaaladdan doonaynay, isagu dubahabeyn ku sameeyey booliska. Aad iyo aad baa uga mahadnaqayaa. Haddaan la ammaanin qofka wax qabtay, wuu bariiqanayaa. Marka Cabdidheere, taliyaha booliska, madaxweyne, waxaan ku ammaanayaa inuu saldhigyadii aan soo arkay inaynay maanta hudheela yihiin, hudheelkan oo kale inay yihiin oo masaajido weysaysto lagu meel lagu weysaysto, suuliyadiioo la habeeyey, qolalkiioo la habeeyey, oo maanta Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan guddida cadaaladda oo shaqo wanaagsan qaranka u haya, xeraalinta qaranka. Waxaan doonayaa gunaanadkii, halkan waxaa ka soo baxaya qorshe weyn oo 4ta sano xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad lagu hagi doono cadaaladdeeda, insha Allahu tacaala. Xafladdani iyo kulankan uu ka duwan yahay kulamadii hore. Waxaa yimid dadkii aqoon-yahanka ahaa ee salka u ahaa cadaaladda, ee cadaaladda ka shaqaynayay. Hay-ad cadaaladeedoo, madaxweyne, halkan ka maqan maanta ma jirto. Farxad bay noo tahay in hay-adihii cadaaladdu maanta halkan joogaan oon qof kale wehelinayn. Taasina waxay samaynaysaa in maxsuulka soo baxaya noqdo maxsuul aqooneed oo discussionka iyo doodaha imaanaya ay imaadaan qaar aqoona oon ahayn qaar lana qorayo, la report garaynayo. Marka kulanka halkan waan bogaadinayaa, waan baarigayaa dadkii ka soo shaqeeyey, guddidii ka soo shaqaysay ee soo qabanqaabisay, 90-kaa cisho u dhabar adeegtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida, Doctor walaalkay Xamdi, oo aad iyo aad shaqo weyn soo qabtay oo habeenkii 12-ka ka rawixi jiray, 7da subaxnimo ku soo galo. Marka aad baan uga mahadnaqayaa qof walboo ka soo qayb qaatay halkan, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan shirkan inaan khalad loo fahmin oo waxa weeye waa wanaajinta baahda cadaaladda, taasaa muhiima. Waxaa annaga xukuumad ahaan naga go-an inaanu hagaajino bahda cadaaladda wax walba ay tahay. Danteennaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta, danta qarankaa ku jirta. Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynaya labada casho shirku socdo mid ka soo baxa, maxsuulka ka soo baxa noqdo mid badhaadha iyo barwaaqo dalkeena horseeda. Waxaan aad iyo aad jecelahay inuu ugu ducayno madaxweynihii hore Somaliland, Axmed Siilaanyo, oo shirkan shirkiisii inoo qabtay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa u naxariisto. Shirkaa wixii ka soo baxay hore waa midho fiican oo la beeranayo. Hadday noqoto dib u habeynta xabsiyada Hargeysa iyo Burco, hadday noqoto dib u habeynta oo la horumariyo bahda cadaaladda, garsoorka iyo xeraalayaasha, hadday noqoto in la horumariyo guddida cadaaladda, hadday noqoto in mushaharkooda iyo aqoontooda la kordhiyo. Shirkaa maalintaan la qaban aqoonta garsoorayaasha iyo bahda cadaaladdu way hooseysa, laakiin maanta waxaa jira xeraalayaal iyo garsoorayaal PhD, wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka shirka khayr baa u rajeynaya, wanaag baa u rajeynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahadnaqaya kulankan inuu qabsoomo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan.